Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyo guddi isku xilqaantay ka qayb qaadashada dhismaha waddada Miski Jaamaca ilaa xaafadda Faaraxyo ee waqooyiga magaalada Boorama ayaa waxa ay si wada jir ah kormeer ugu sameeyeen halka uu marayo dhismaha waddadaasi. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Boorama iyo xildhibaanada iyo guddida isku xilqaantay ka qayb qaadashada dhismahaasi, waxayna bulshada ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhismaha waddadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa guddida isku xil saartay ama isku xilqaantay inay qayb qaataan hirgelinta jidka Miski Jaamaca ilaa Buurta Faaraxyo oo dowladda hoose ay dhisayso cabir 900 oo mitir. Meeshaas oo runtii dariiqaas oo aad u dheer, halbowle ah, ayaa waxay dadkii mudakarka ahaa ee magaaladu ay iska soo saareen guddi ay u xil saareen waddada inaanay halkaa ku joogsanin ee la sii wado, annaguna aan inteeda diyaar u noqonno. Markaa bulshada waxaan ugu mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada iyo siday uga go'an tahay horumar kasta oo dawladdu waddo inay qaybtooda ka qaataan. Markaa muwaadin, mudanayaal, marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaad hirgelinta waddada iyo qaadhaankiisaba ka qayb qaadataan. Inta iminka dawladda hoose 2019-ka ay u qorshaysay wuxuu ahaa 900 oo mitir, meeshuna dariiquna wuxuu dhan yahay ilaa 2 kilomitir iyo jarjar. Annaguna qaybteeda waan ka qaadanaynaa mashruuca 2020-ka hadduu Ilaahay idhaahdo, oo kolley foodda inagu soo haya. Waxaanse leenahay intii ka gu'i lahayd ama si ay dariiqii u sii socdo u qurux badnaado, guddida isku xilqaanta waa uga mahadnaqayaa. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, cidilcag kuma siinayso. Bulshadana waxaan leeyahay iyo dhammaan guryaha ku soo ku dhow waddada inay ka qayb qaataan qaadhaanka waddada inta lagu kordhinayo.
Waddada way socotaa, 900-kii ee dowladda hoose ay bixisay hadda way socdaan. Sidaad ka warqabtaanna, shacabka iyo saxaafaddaba siday ka warqabaanna, waa la farishay ciiddii. Runtii wakhtigii roobaadkiina wuu soo dhow yahay, cimiladuna way isbeddeshay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deggan waddada hareeraheeda iyo dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxaya, waayo waa sadaqa jaariya, waxa jidka lagu darsaday waa sadaqad kolley, inay cid kastaaba u diyaargalowdo degmada Boorama ka mida, waayo waddada quruxda badanli waa sharafta magaalada. Inaan qurxinana waan rabnaa, waddooyinkii horena inay ka qurux badnaataa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababtaasaa la iskugu kaashaday ganacsato iyo culimo iyo shacabba iyo hooyooyin iyo dhallinyaraba. Cid kasta oo degmada Boorama ku nool waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaadato.
Inay ka qayb qaataan dhiska jidka Miskiin Jaamaca Faaraxyood oo qaybtii ay dowladda hoose u qorshaysan mahayne qaybta kale, maadaama uu jidku dheer yahay, annaguna aan diyaar la nahay weliba inaan in kale kusii darno, iyadoo dowladda hoose iska taal yar tahay. Qaybta dambe qabyadaana inaan qaybteeda ka qaadanno. Waxay muhiimaddu tahay uun inaad nagala qayb qaadataan muwaadin kasta oo jooga magaalada Boorama oo dalkiisa dhisto. Account numberkana kolley waan idiin sheegi doonaa, 106102239 weyaan lambarka accountka Dahabshiil. Aad
Ku nool Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali dhammaan iyo runtii waxaan la socodsiinaynaa kelimaddaa uu sheegay maayarku inaan anagu nahay guddigaa shaqaynaya. Guddigayagaasi waxaanu doonaynaa inaannu lacagta iyo kharashka iyo tabaruca la siinayo dariiqa inaannu ka qayb qaadanno. Dhinac waa ka guryahayagii iyo xaafadahayagii iyo milkigayagii bay ka mid tahay, dhinacna waa qurxinta iyo wanaajinta magaalada. Labada xildhibaan, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Aadan oo alla caafimaad qaba, ilaa caafimaad soo xanuunsanaya maanta, iyo sheekhulbeledku way nala shaqaynayeen. Ujeedkuna wuxuu yahay marka inaannu Cabdi Idriis inaanu dhammaantiin waxaan doonayna markaa gaarsiino dariiqa inta hadhay inaan dhammaystirno. Haddaan la istaakulaysanna wax ma soconayaan. Dowladda hoose waxay noo ballan qaaday dariiqa iyaga hadda waajibka looga dhigay 900 mitir markay dhisaan inay ku darka labaadna wax alla waxay hanti hayaan aanay naga hagranaynin. Weliba wax fiican bay noo ballan qaadeen. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha degan xaafadda aagaarkeeda bilicda iyo quruxda iyo wanaagga iyo isgaarsiintu way noo hagaagayaan in laga wada qayb qaato.
Waxa weeyaan jidka mise jaamaca ka bilaabmaya ee haddaba la bilaabay ee ilaa buurta Faaraxyo, marka halkaa dhexda seeruhu isdhex taagayay oo halkaasi gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa markaa innaku insha Allah guddi ahaan inaan halkaa kasii bilowno ilaa buurta Faaraxyo, inaan insha Allah sidaa ay tahay talada iyadu iyo sidaan leenahay inaan halkaa gaadhsiino. Marka waxa weeyaan aan ka codsanaynaa dadweynaha dhammaan Boorama oo dhan, gaar ahaana xaafadda Sheekh Cali Jawhar, inaan ka qayb qaadano markaa dhaqaale ahaan iyo fikrad ahaan. Qofkii fikrad hayaana uu keeno. Waxaa loogu baahi badan yahayna maanta waxa weeyaan inaan jidkaa sidii kii horebahaan u dhisanay Sheekh Cali Jawhar, dowladda hoosena ay nagala qayb qaateen, inaan isagana kana insha Allah una halkaa ku joogsanayn aan kasii bilowno, buurtaan gaadhsiino markaa si xaafaddiina inoogu ballaadhato. Marka waxa waa ajri inaan ka helina.
Cabdicasiis Saamacige, wararka Boorama News, Boorama.